Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta walxaha qarxa oo aad u xoogan iyo diyaarado drones ah la beegsaday qaybo ka mid ah gobolka Kherson, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Antonivka, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhintay, sida wararka haatan aynu ku helayno. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa markaasi sheegay in ninkan dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weeraradan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay markaasi la egteen halkii uu ku sugnaa. Ciidamada Ruushka ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen kaabayaashii muhiimka ahaa ee gobolkan iyo dhismayaal badan oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, sida laba dhisme oo dhowr daba ka koobnaa iyo sidoo kale sideed guri oo dad shacab ah ay ku noolaayeen, bakhaaro, xarumo ganacsi, dhuumaha gaaska iyo gawaari badan oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weerarkaasi. Sidoo kale, 11-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, hal qof ayaa waxaa ciidamada Ruushka ay markaasi ku dileen deegaan lagu magacaabo Zemivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay markaasi ku weerareen. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horeysay markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda Zaporizhzhia ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo aad u xooganaa in ay la beegsadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Zaporizhzhia. Fedorov ayaa soo hadal qaaday in dhisme dhowr daba ka kooban oo ku yaala caasimadda Zaporizhzhia in dab xoogan uu markaasi ka kacay kadib markii mid ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ee dhanka Ruushka markaasi ka yimid ay ku duldhacday halkaasi. Weerar xoogla ayaa sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen caasimadda Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, xilli sidoo kale warshad ku taalay halkaasina burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa isagu sheegay in weeraro xoog leh ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kupiansk iyo qaybo ka mid ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen duqeyn diyaaradeed oo ay la egteen ciidamo ka tirsan guutada labaad ee ciidamada sida khaaska u tababaran ee militariga Ruushka, guutadan oo ay ku beegsadeen deegaan lagu magacaabo Novohrodivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in xukuumadda Berlin ay diyaar u tahay in gargaar military oo aad u xoogan in ay markaasi gaarsiiso ciidamada militariga ee dowladda Kiev ee isbuucyada nagu soo aadan. Haweeneydan ayaa hadalkan waxa ay ka soo jeedisay dalkaasi Sacuudiga oo maanta ay markaasi uga qayb gashay shirweyne looga hadlayo mustaqbalka waddankaasi Suuriya. Waxa ay ka hadashay wararkii lagu faafiyey wargeysyada qaar ee dalkaasi Jarmalka ee markaasi tilmaamayey in hogaamiyaha waddankaasi Olaf Scholz uu hor istaagay gargaarkii military ee dowladda Berlin ay dooneysay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi siiso. Annalena Baerbock ayaa ha yeeshee waxa ay markaasi sheegtay in Olaf Scholz uusan gargaarkaasi hor istaagin, haatanna ay ka shaqaynayaan sidii gargaarkaasi loogu gacangelin lahaa ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in la joogo wakhtigii Jarmalka iyo wadamada qaaradda Yurub ay sii kordhin lahaayeen gargaarka military ee markaasi la siinaya ciidamada Kiev ee Ruushka la dagaalamayo. Dhammaadka bishii Disembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii dowladda Jarmalka ay markaasi bixisay gargaar military oo deg deg ah, sida qalabka difaaca hawada ee air defense-ka ee IRIS-T iyo sidoo kale Patriotka, xilli sidoo kale bilowga sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-kana dowladda Jarmalka ay doonayso in gargaar military oo ay qayb ka yihiin taangiyada Leopardka, gawaarida dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay markaasi siiyaan ciidamada militariga ee dowladda ee dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, Mike Waltz oo ah la taliyaha sare Madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Trump iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayaan sidii ay kulan u yeelan lahaayeen hogaamiyahan waddankaasi Maraykanka ee Janaayo 20-keeda la filayay in la dhaariyo iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu soo hadal qaaday in haatan labada dhinac iskaashi ay iskala sameynayaan wadahadalkan iyo sidii labadan hogaamiye loogu fududeyn lahaa in wadahadal foolka fool ah ay markaasi yeeshaan. Walz ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in kooxda Trump diyaargarow xoog leh ay haatan markaasi sameynayso, ayna ka shaqaynayaan sidii ay kulan foolka fool ah ay markaasi u yeelan lahaayeen Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Hogaamiyahan ayaa soo hadal qaaday in madaxdan ay ka wada hadli doonaan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, wadahadalka la doonaya in dhinacyadan ay markaasi yeeshaan iyo qorshaha Trump uu ku doonaya in dagaalkan uu markaasi kusoo afjaro. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi sheegay in haatan uu ka shaqaynayay sidii wadahadal foolka fool ah ay markaasi u yeelan lahaayeen isaga iyo Vladimir Putin. Waxaana aqalka Kremlinka sidoo kale ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in haatan xiriir ay sameynayaan labada dhinac, lagana shaqaynayay sidii Vladimir Putin iyo Donald Trump wadahadal toos ah ay markaasi u yeelan lahay, lagana shaqaynayay sidii labadan hogaamiye wadahadal toos ah ay markaasi u yeelan lahaayeen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in kadib 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno oo si rasmi ah loo calama saari doono Donald Trump, in Zelenski iyo Donald Trump ay yeelan doonaan kulan ee khaas ah, kulankaasi oo looga hadli doono sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, weeraradan oo ay ku dhinteen ilaa lix qof, halka in ka badan 27 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 110 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay la beegsadeen gobolada Sumy, Poltava, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Zaporizhzhia, Zhytomyr iyo sidoo kale gobolka Donetsk. Dhanka Sumy, ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh ay ka geysteen halkaasi, waxaana jira dad shacab ah oo ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka Kherson, ciidamada Ruushka xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah iyo dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen ayaa la tilmaamayaa in ay beegsadeen halkaasi oo saddex qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 12 qofna ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jira qof kale oo ku dhintay gobolka Donetsk, gaar ahaan caasimadda Pokrovsk, kadib weeraro xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Vadym Filashkin. Dhanka Zaporizhzhiana ilaa laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, waa sida uu xaqiijiyey gabanaha gobolkaasi Ivan Fedorov. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoog leh waxa ay maanta markaasi ka geysteen qeybo ka mid ah gobolkan, iyagoona weeraradaasi u adeegsaday diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan. Dhanka Kharkivna, ciidamada Ruushka nin 70 sano jir ah ayaa waxa ay ku dileen caasimadda Kupiansk, xilli sidoo kale dagaal xoog leh uu ka socdo magaaladan, waa sida uu sheegay gabanaha gobolkaasi Oleh Syniehubov. Dhanka kale, dowladda Serbiya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ay diyaar u tahay in ay kulansiiso islamarkaana wadahadal ay yeeshaan madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Alexander Vucic oo ah hogaamiyaha dalkaasi Serbiya ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in dowladdan ay taageersan tahay qorshaha uu ku dhawaaqay Donald Trump Janaayo 9-keedii ee markaasi ahaa in uu doonayo in Vladimir Putin uu kulan la yeesho, islamarkaana uu kala hadlay sidii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine markaasi loo soo gebagabeyn lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan labada dhinac ay markaasi hadal hayaan wadahadalka foolka foolka ah oo labadan hogaamiye ay markaasi yeelan doonaan kadib marka Donald Trump xilkan si rasmi ah loogu dhaariyo 20-ka Janaayo ee sanadkan ayaynu ku guda jirno. Ilaa iyo xilligan wax macluumaad ah oo laga hayo wadahadalkan ma lahan, laakiinse labada dhinac waxaa la tilmaamayaa in ay ka wada shaqaynayaan sidii Vladimir Putin iyo Donald Trump ay markaasi u kulmi lahaayeen.
Nicolas Badio oo isna markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Swiss ama Switzerland ayaa waxa uu isna markaasi sheegay in dowladda Switzerland ay diyaar u tahay in ay kulansiiso Donald Trump iyo Vladimir Putin, ayna ka wada hadlaan dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa maanta sheegtay in ay doonayaan in ay dib ugu celiyaan dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ciidamada ka yimid dhanka Pyongyang oo ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markaasi sheegay in haddii Kim Jong Un, waa hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, uu diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesha Kiev, in ay diyaar u yihiin heshiis maxaabiis bedelasho ah, ayna doonayaan in saraakiishan Kuuriyada Waqooyi ka yimid, sida uu sheegay, oo ay ku qabteen dagaaladii adkaa ay ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, in waddankooda ay dib ugu celiyaan. Hadalka Zelenski ayaa kusoo aaday xilli Janaayo 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in ay gacanta ku dhigeen laba askari oo ka mid ah ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, askartan oo ay sheegeen in haatan ay ku hayaan caasimadda Kiyev. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Sudha oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in weerarkan hal qof uu markaasi ku dhintay, halka dad kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana ciidamada Kiyev ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ee xarun caafimaad oo ku taalla magaaladan in duqeymo xoog leh ay markaasi la eegteen. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli in ka badan 2000 oo qof oo Raashiyaan ah oo ku noolaa magaaladan laga daadgureeyay halkaasi tan iyo xilligii ciidamada Ukraine ay gacanta ku dhigeen 6dii Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Ciidamada Ruushka ayaa maalin kasta duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ku hayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, haatanna ay markaasi ka dagaalamayaan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.